Sheikhul alfaadil, gabar nin ayaa wuxuu leeyahay xaaskaygu fikrad ayay soo jeedisay aad u wanaagsan oon markii hore islahaa waa fikrad wanaagsan, waxayna aan ku heshiinay ilmaha inaan lacag meel u dhigno u aruurino. Lacagtu markay xoogaa gaartaba meeshii waa ka waayaa. Markaan idhaahda war see wax u jiraanna, waxay igu tidhaahdaa ciddii iyo qarabadii aan u diray. Qorshahanuna wuxuu markii hore ahaa in aan ilmaha mustaqbal ugu samayno, jaamacada uga bixino ama aan mustaqbal ugu samayno ama waddankii aan ugu celino markii ay yara koraan. Maxaad ku talinaysaa ayuu leeyahay sheikhan alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Waxaan ku celcelinayaa marar badan, insha Allahu inta aan noolahay oo nafi igu jirtana waan ku celcelin doonaa. Wadajirka reerka waxaa ka mid ah wadatashiga iyo wixii laysku ogaa oo la fuliyo. Haddii ay wax ka soo kordhaanna in laysu sheego. Waxa weeyaan waa is-aaminidda iyo fiqada iyo isku kalsoonida, kadibna midhaheedu ay noqonayso in laysku daa'imo, laysa sii jeclaado. Labada qof waxaa cajiib leh oo yaa badan, talow dhibka iyo culayska uu qofkan dareemayo waa maxay? Inuu qofkii kale u yeedho wakhti wanaagsan oo ilmuhu ay seexdeen ama ay keligood yihiin, kadibna uu soo bandhigo ballankii aanu isku ogayn oo ahaa in lacag carruurta balaan mustaqbalkoonta wax ugu aruurinno, baahidan baa jirtee maxay kula tahay, ka waran haddii mataqaana aan waxay waxa u samayno. Talow anigu waxaan garan waayey culayska intaa dhan yacni uu qofku dareemayo. Waa hadday niyadu nadiif tahay, waa haddii ay kalsooni ay labada qof doonayaan inay isku sii waaraan oo ay kalsooni wanaagsan ay sii helaan. Saa daraaddeed su'aasha waxaan leeyahay arrinta noocaasoo kale a ma wanaagsano. Weliba inay haweenaydu samayso way ka sii xag jirtaa, waayo ragga nooc kibriyaa baa ku jira, ayagii baa mas'uuliyaddii haya. Hadduu arko marka haweenaydii oo wixii u daba maraysa, kalsoonida ayaa go'aysa. Weliba way sii kala yihiin ragga iyo dumarka. Saa daraaddeed waxaan dhihi lahaa wixii lagu heshiiyeyna ha la oofiyo, ballankana yaan laga bixin. Hadduu wax isbeddela dhacayana, war Ilaahay wuxuu yidhi washaawirhum fi lamr wa amruhum shuuraa baynahum. War maxaa diidaya in laysla tashado maadaamay wax naga dhaxeeyaan, waxna aanu ku heshiinay? Mar gabadhaa waxaan leeyahay khaladka yuusan soo noqnoqonin, hadhowto dhibaato kalaa imaan karta. Qofkana caqligiisu iyo taladiisu intaba waa kaala maqan yahay, ixtiraam buu u baahan yahay. Tasarufka fardiga ah ee qofku uu si gooni ah wax u maamulanayo reer isqaba sideedaba waa laga wanaagsan yahay. Waa in arrintaa laysku ixtiraamo, waana in laysku qadariyo, waana kalsoonida iyo fiqada madaxeeda weeye, waana in laysku waaro iyo wada joog qodob weyn oo qayb ka ah. Haddiise layska aamin baxo, natiijo khadhaadh ayaa laga guran oo dacar ah. Wallahu aclam.